Hadda ina Kaahin iyo Muuse iyo Taani askar bay ahaayeen, waa inay qiimeyn karaan waxan Laascaanood iyo eriyadan, waa inay qiimeyn karaan. Anigu waxaan isleeyahay kan ina Kaahin berigii hore 91-kii wuu qiimeeyey, oo maray qolada Habar Jeclo shirtay oo mar Boorama la weerarayay, Laascaanood ha la weeraro, wuxuu yidhi waa raggii diiday buu ahaa in la weeraro. Sababta uu ku diidayna daraasad buu soo saaray ah haddii aynu weeraro Dhulbahante oo aynu gallo hadhow kama soo noqon karno, colaaduna innagayna ku dambaynaysaa, Habar Yonisna dhabarkeena kaga dhufanaysa. Oo markaa waxaa taagnaa ismaandhaaf Habar Yonis iyo iyaga ah, Habar Yonisna dhabarkeena kaga dhufanaysaa. Marka aynu qaadana maanta inagoo weerari karna wax aynu nabad qaadano saynu berri u aargoosano. Marka tani aargoosi bay ahayd oo dee wax cadow la yaqaanan. Marka habeenka maalintaa 100 qof baa loo saaray, 7 nin baa diiday in la weeraro. Toddobada qaar caawa laba iyo saddex nin baa ka noolo. Saddexdii noolaa waxay garan waayeen caawa, waxay caawa garan waayeen iyo maanta iyo 2022 markii ay rabshaduhu dhacayeen, waxay ilaaween taariikhdii hore 1991 inay qaataan bay ahayd oo yidhahdaan oo Dhulbahante haddii hadda babad lagu bilaabo miyuu israacaya iyo may way kala fogaadeen oo israaci maayo. Yani labada may daraaseene, waxay qaateen un in 4000 oo nin oo Dhulbahanta oo ciidana ay xukumaan Laascaanood u joogaan, iyaguna ilaa intaasoo guuto oo ay degan tahay ilaa Tukaraq, aanba cidi dhaqdhaqaaqi karin oo hubka dhigis lagu sameeyey reerkan gobolkan degan. Markaa ma dhaqdhaqaaqi karaan, marka waxba iska saari mayno, ma jira. Yani hadaladooda ka muuqday ninka la yahay inankaa wuxuu yidhi afar bumbo oo garaaday risitaan baa annaga Laascaanood naga saaraya, war idinkaa xidhana yani.
Ah, sorry, raalli ahow, gacanta ka dhacay.
Dareenkaba ma lahaynba, dareenkaba ma lahaynba in waxay dhacayaan. Marka nimankan askarta ah ee aan garan karayn waxaanay ku jiraan waxa ka dambeeya waxay dhibaato ku tahay aqoontii horta lasoo baray ee militarinimada ilaa Raashka loo geey bay ku tahay. Waxaa waayo ninka askarigi wuu ka aragti dheeryahay xataa siyaasiga, ninka siyaasi, because ninka askarigiga waa risk management, wuxuu risk management gareeyaa riskiga, risk kasta wuu eegaa iyo meeshu ka imaanayo dara wuu eegaa, wuu qiimeeya, kabacdi uu markaa go'aan qaataa. Nimankani muhmal bay go'aan ku qaateen, hadeerna muhmalkii bay ku wadaan. Marka iima muuqato aniga iima muuqato cid qaban kartaa oo tala siin kartaa ma jirto. Oo hadda la qabayo qola Habar Jeclaa qabatay, qolada Habar Jeclana hal sabab bay ku qabatay. Habar Jecla waa horta waa daraan bay leeyihiin, maadaama colaadi gobolkan Sool ka socoto, colaaduna iyaga ku hadhayso. Ee haddii Hargeysa colaadi ka bilaabato oo Garaxajis iyo ay isku dhacaan oo weerara dhacaan, halkana dagaal ka socdo, maxay noqonaysaa bay iyagu qiimeeyeen. Way ku saxan yihiin qofku inuu dantiisa eegto. Dabeete waxay yidhahdeen innagana dan inooma aha in xabad Hargeysa ka dhacdo, colaadan Laascaanoodna innagaa laynoo aananaya, dee awood badan baynu ku leenahay Gooja Cadde oo dhibaatada badan. Si marka tan Gooja Cadde aynu u joojinno colaadeeda aynu ugu helno tol, waa inaynu deminaa tan Gacan Libaax, waa inaynu doorasho gelinaa nimanka la yihahdo Ciro iyo Faysal iyo ninka la yihahdo maxay toy Muuse. Waa in Cira soo baxaa, Cira unu soo baxaa. Cira hadduu soo baxo marka laba arrimood baan jaaris u helaynaa: in colaadayna kaga imaanaysa aaggan aynu u helno xoog, iyo in colaaddii ka socotay Hargeysa ayna ka degto, oo markaa aakhirka dambena inagu aynu ku soo bixi karno ninka la yihahdo Xirsi oo kale uu soo bixi karo, ama Maxamed Xaashi oo kale uu soo bixi karo next time. Marka iyagu saasay u fakereen, laakiin ma noqonaysaa? Nobody knows. Sanduuqan xidhan circleka ma qarxi karaa? Maya. Isaga already la qabayey, laakiin qabashadu waa politically, waa siyaasad Habar Jeclo ay keentay, way ku saxan yihiin. Anigu aad baan ba ugu hambaliyeeyey inay caqligaa leeyihiin oo ay garteen colaadda halkan kaga socota inay taana iska ilaashadaan, tanna iska dabeeyaan, oo aan collusionkooda una burburin oo ay xoog yeeshaan. Waan ku bahdiyey, waa niman caqli, laakiin caqliga ay garan waayo waxa weeye yaa deris tihiin, yaa deris tihiin oo aad dhib idinku aho haddii colaadi dhacdo aydin kala seexan karin, waa Dhulbahanti. Taa inay gartaan bay ahayd. Ee tan Hargeysa ee way ka fog tahay oo siyaasada unbay walaashadeen, laakiin tan inay gartaan. Marka Muuse Waxaan is leeyahay qabashadii hore iyo waa la qaban waayey, laakiin hadda markii ay wuxuu dhuunta yimaadeen Hargeysa korkeeda lasoo fadhiistay, Gooja Caddana lagu jabay, tiisii baa timi, wuu aqbalay already qabashada, wuu aqbalay wax walba. Wuxuu aqbalay in doorasho la qabto, saddexdii xusbi lagu qabto, waa tuu diidanaa xusbiyada kale dhacaan, ururadu dhacaan, xusbi doorashadiina saas looga adkaado, uu markaas iska sii daayo meesha. Marka wixii hore la qaban waa, laakiin hadda already qabashadii way timi, waan isleeyahay sida anigu aan arko. Waa mahadsanta.
Ha, waa mahadsantahay Maxamed. Waxaa koonfur waa ku ciyaarsiin, laakiin haddaa wax ku darsanayso go ahead.
Ha, may koonfur waa ku socdo. Dad akhyaaraha noo imaaday, waxaan rabaa dhammaantood inaan soo dhaweeyo. Mukhtaar saaxiibkay Mukhtaar Alaskana waa jooga. Haye koonfuro.
Waan salaamaya marka hore Maxamed Mukhtaar iyo ninkaas Dhuux iyo adeer Alxaaji iyo waa badantihiin, Xawdi Cabdirasaaq, ninkaas Shakuur baa joogay, Xiibe, dhammaantiin iyo hablaha Xaliime iyo salaam salaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Niyo anu horta arrintan aad baan u danaynayaa oon isha ugu hayaa, waayo xoogaa hadda waxaad u malaysaa waqooyigay baashu waa culus tahay baashu. Marka dee anagoo dhan baa Soomaali ahaan, anagoo dhan baa waxaa noogu danta waxaa noogu jirtaa nimanka meesha colaadda inay ka dhammaato, maamulka meesha ka jiran uusan gacanta ka bixin, dadka meesha degan ay tashtaan. Sida talada xalka ku jirana kolley hadda xaq waa dhaaftay baashu. Anagu Soomaali xal baan raadinay, xaq ma raadinay. Xalka siduu ku jira inay wax ku raadiyaan baa fiican, dagaalkan saa uu ku dhamaado. Xoogaa hadda waa la jubaysan yahay kolley, oo waxaad arkaysaa shacabkii oo aad u maarkan u xanaaqsan, oo dee dad badan baa dhintay, oo shacabku waxay ku jiraan grieving bay ku jiraan, waa xanuun baa jira. Taas kolley bil bay ku dhammaan doontaa ee wixii lamida. Haddii markaas dadka hadda waxaan ay dhahaan saamaleyda siyaasadda oo iyo dadka kuwan xilka hayo oo maamulka hadda hayo Somaliland ka jira ayagu heshiiyaan, go'aanna gaaraan, dadka go'aankaas ayay raacayaan wuxuu noqdaba. Marka hadday dee maamul cusub imaado oo ay go'aansadaan inay dagaal ku qaadaan dadka dariskooda walaalahooda, dadku taas bay raacayaan. Haddii markaas ay nabad qaataan oo dee yidhahdaan bal annagayba naga dhex taallay aan tashana, taa mid bay noqon iyaduna. Anu marka siyaasad ahaan haddaan kor ka fiirino cabaarna, anu yaanta markan ishaan ku hayay oo waxbaan ka baarayey. Horta adeer Xaaji baa ish af ku dhuftay xoogaa oo si fiican uga hadlay. Beeshaas ma arkanoo guddiga Habar Jeclo ayaa arrintan galay oo guddiyo badan bay u tageen oo yidhi isxil saaray oo yidhi horta annaga noo dhiiba ninkan, annaga warka keenayne. Waxaa u malaysaa inuu xoogaa dhegaysanayo oo ma arkinoo uu wax maqlayo. Warar baa soo baxay isburinayo oo dhahaya wuu iscasilayaa. Dadkase mucaaradka ah iyo kuwa buurta koray oo hadda kuwaasna xoogaa dee waa samreen dadku, ma ogtahay, oo ninkan waa laga samray, waxay leeyihiin ninkaanu xil ka degi maayo. Laakiin warar baa jira dhahaya xilkuu ka degayaa, oo markaas in weli ma cadda dee xilka sidii lagu wareejin lahaa. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa hal sana haynaya oo doorashaa loo kacayaa, ma baarlamaanka ayaa wixii isasaarka ay dhihi jireen baa la qabanayaa? Weli ma cadda arrimahaas, waa lagu guda jiraa kolley. Laakiin isaguna meesha xilka dejiye ayaa lagu wada tashay, taa waa la isku raacay. Sida la sheegayana isagu wuxuu yidhi waa tagaya, waa saxiixaya markii aan wixii lasoo sharay, waxyaaba noocaas ayaan maqlayay. Saa ogsoontahay maanta arrintaa waxaa ka hor yimid ninkii reer Awdal, Axmed Ismaaciil Samatar miya ninkii dhahayeen baa ka hor yimid oo yidhi war ma shaqaynayso. Waa la maqlaa sooma?
Si fiican.
Ninkaas wuxuu yidhi arrintaa kuma jirna annaga wixii dad kalena way jiraan oo reer Somaliland ayagana arrintaa diiday oo yidhi ma shaqaynayso madaase nidaamkii lagu shaqayn jira lagu shaqeeyo. Inkastoo dee anu ma fahmin nidaamkaas, kaa waa burburay ogtahay. Anu marka fikirkeyga waxaa waaye Horta wax ma ka ogaan karno arrintan hadda, si fiican ma u odorsi karna, maogta, waayo waxaa laga yaabaa weji kale inay yeelato. Laakiin anu soo is leeyahay waxaan wax ku ogaan karnaa adigu 90 days ilaa 6 months baan wax ku ogaan karnaa. Taa waxaan ka wadaa horta in Muuse isuu joogaya meesha iyo in kale waqti badan ma u baahno. Taa waxaan ku ogaan doonaa toddobaadyada soo socda. Hadduu xil ka degi waayo, ka degi mahayo, meeshu buu sii fadhinaya adoo bisha hadda Sebtembar wixii loo gaaray. Hadduu ninkaas warkiisa caddeyn waayo, xil ka degi waayo, ka degi maayo. Marka ka soo qaad inuu meesha sii joogo, xilka uu ka degi waayo, in nin Muuse meesha uu sii joogi karo, uu awood ku sii joogi karo, waxaan ku ogaan karnaa middaas adugu dhowr bilood. Waayo hadda dee dagaal baa wuxuu uga socdaa buuraha iyo Gacan Libaax baa hadda dagaal xoogla ku hayso inta isii qaabeynaysa. Taas baan ku ogaan karnaa. Haddii marka uu xilka ka dego oo marka Ciro uu soo baxo, Ciro sidii lagu aqaan jiray nin nabad jecel weeye, nin dhib badan ma ahayn. Inkastoo hadda xoogaa ayaantan dadkii xataa taageerayaashiisaha ay la yaaban yihiin sida uu hadlay arrimahan ciidamada iyo waxaan uu sheegsheegayo, xoogaa lagu wareersan yahay. Ciro sida lagu aqoonsan yahay waa nin nabadeed oo waxaa laga filayaa in maarkano intuu arrintaas meesha qabsado, nabaddii uu soo celiyo, dadka isku soo dhoweeyo, maamulkana meesha ku soo celiyo, dabadeedna wixii lagu heshiiyey asaga uu fuliyo, doorasho u qabto, amaba dee haddii asaga la soo doorto afartiisa sano meesha uu joogo. Taa waa mid dhici karta wey. Anu may, laakiin ima muuqato. Taa waa mid dhici karta. Waxaa kaloo dhici karta oo dad badanna ay sheegayaan hadda, sida adeer Alxaaji uu dhahayay, oo anu arrintaa waxaan ka maqlo ka sheekeynaya Xasan Cabdi Cinaansho, arrimahan aad u gala baa ka sheekeynayay, oo dhahaysa inta kursiga Ciro loo dhiibay meel burburtay oo lagu kala cararay, markii hadhow inta meeshaa burburto, ninkaas Ciraa lagu eeday oo la yidhahdo Somaliland asaa burburiyey, oo marka meesha dee inta balaaya ka dhacdo Muqdisho la aado. Taana waayadana waa wax maarkino hadda anu kolley iiga muuqato waxa dhici kara wey. Aduu isku soo duuduuba, arrintu way qasan tahay arrintu.
Kofurow, adoo raalli ah, markii aad leedahay inay burburto, burburkaas ani ma fahansani. Haddii oo laga tanaasulo goonisataaga oo Muqdisho la aado, dhanka Somaliland ka hadlaa, federal member state ay noqoto, burbur, you have to realize Burco iyo Hargeysa iyo Berbera waa magaalooyin waaweyn oo dhaqaalo badan iyo dad badan degan yihiin oo la tartami karo any other gobol. Marka burbur lama dhihi karo, mogtahay? Waxaa we forget inay meeshaas dad badan degan yihiin, dhaqaalo badan iyo wax badan badan leeyihiin, mogtahay?
Macnaha burburka waxaan ka wadaa, hadduu ninka, mid baan kuu sheegayaa, ninka hadduu xil ka degi waayo oo isku dhejiyo, baash waa buraysaa, waayo xabad baa already baa loo qaatay already. Dhaqaalaha aad sheegaysan, dhaqaalaha wuxuu ku xirnaa Soomaalidu ku xirnaa iyo moogtahay dekadahan iyo waa laga ganacsan jira, Soomaaliya dhan buu ku xirnaa. Dhaqaalihiina hadda wuu daciifay maarkano dee qof kasta kuu sheegaya, dadkii meesha deganaaba kuu sheegaya, xisbiga Wadani ninka haystaa kuu sheegay, qof kastaa wuu ogyahay. Macnaha burbur waxaan ka wadaa haddii arrintan lagu heshiin waayo oo qoryo laysku qaato. Anugu niyahow mid baan kuu sheegayaa, anugu ma u malaynayo in reer Somaliland ay dhahayaan anagu Somaliland aadaynayo, waa ka tanaasulaynaa arrintii goonigosadka intii muddo. Anu ma dhahayo, waayo dad badan ayaa arrintan ku soo koray oo aaminsan. Waxay u baahanaysaa waqti bay u baahanaysaa, waxay u baahanaysaa nin mas'uul ah oo maarkano charismatic ah oo meel dheer wax ka fiiriyo oo wixii qaabeeyo iyo hoggaan wanaagsan bay u baahanaysaa. Laakiin inta meesha laysku haysto, maarkano habeen meel loo boodaayo, arrin saa u fudud ma aha. Laakiin nin mid baan kuu sheegaya, Khadaafi wuu burburay, ninkii Khadaafiga xoogga weynaa wuu burburay. Marka Burciyo Hargeysa dee waa laba magaalo oo Soomaaliyeed. Hadde tii Laascaanood baa burburtay. Inay burburaysa arrintaas shaki kuma jiro, laakiinse anugu waxaan qabaa dadka reer maarkano.
Ma laakiin weli markaa leedahay burbur, are you talking about the idea mase physically? Because physically I don't see any reason ay burburto. The idea of goonishitaaga inuu burburaayo oo already bilowdaba waa la arki karaa, oo SSC la'aanteeda Gooni istaaga ma sii jiri doono siday la tahay. Marka are you talking about physically waa leedahay mase ideologically Somaliland ay burburayso?
Ma macnaha arrinta gooni istaadka waa fikir siyaasadeed waaye, kaama burburay, cabaar buu taagnaanayaa, wuuna sii joogayaa. Siyaasi ahaan iyo arrintii in adduunka laga waday oo dhaqaalihii lagu wadayna wuu yaraa, taa way soo gaabanaysaa, laakiin fikir ahaan dadku weli taa way qabaan, dad badan baa qaba oo majority ah. Waxa anigaan leeyahay uu burburayo waxaa waaye, hadda fiiri, afar koox baa isku haysta meesha. Koox waa kooxda Muuse Biixi iyo dowladdiisa. Qolana waa qoladan Habar Jeclo iyadana u ahayd owneriska.
Laakiin adoo raalli ahayn, no, I hate inaan kaasoo dhex galo, laakiin maamul goboleed oo Soomaaliya ka jiro aan isku haysan oo dood ka jirto ma jira hadda. Waa kana waa aragtaa Hirshabelle, waa aragtaa Jubbaland, waa aragtaa Puntland, meel aan isku haysan mama jirto soomaa, oo wax oo u gaar ma noqon doonto taas.
Maya, laakiin maamulkan kuwa kale wuxuu uga duganaa waxbay ku heshiiyeen. Shakuur baa arrinta fiican u geli doona oo ani arrintan iga fiican. Waxbay ku heshiiyeen, qoro isku dhiib buu ahaa, inkastoo xoogaa salix lagu darsan jiray. Hadda taa arrinta way dhaaftay. Afar koox hadda, afar fikrad baa meesha isku haysata. Qoladaas meesha buurta galay Alcadaala iyo Xasan Cabdi Caynaashi iyo kooxdiisa, taa waa mid. Qoladan Habar Jecle iyo dowladdii, taan kuwaana waa kuwo, ma garanaysaa, iyo dad kaloo ayagana kuwa reer Awdal oo haddana ayagana Canada ku kulmaya, iyo kuwo kaloo ayaga dhexdana ku jiro oo dhahaya war waxaan marka horeba dee ma shaqaynaynine aan burburino. Waxaa ka mid ah ururka Hilaac ninka haysta hadda ka mid oo dhahayo war waxaan marka hore ma shaqaynayna, wax hadda fiican, hadda taladu ay noo saxan tahay, wax lagu heshiiye aan wada dhisano. Marku meeshu meel saa u wareersan weeye, wayna burburi kartaa, waxaan maamul waaye.
Okay.
Ciidankii lagu xoojin lahaana waa burburay, ma garatay?
Somali Waa mahadsantahay Somali activist, aad iyo aad aa u mahadsantahay. Horta reality on the ground, caawa topicgii hore aan ka hadlaynay, dhammaantiin horta soo dhawaada dadka gadaal nooga soo biiray. Waxay ahayd what's next for Somaliland iyo should Muuse Biixi resign actually. Long story aan soo marnay, doodo badanaa ka dhacay, dad badanaa contribution ku soo sameeyey. Waxaan rabaa bal Mukhtaar Alaska saaxiibkay inaan soo dhaweeyo oo reer SSC liidkooda ka mida.
Heedha Maxamed, waa markii afraad iga boodno.
Cabdirasaaq, gacan kuma taagna Cabdirasaaq oo waxaa moodaa koros ka saarantay. Okay, Mukhtaar Alaska, adaan kaa hormarinaa.
Cabdisaaq Heshiisi waa aqoonyahan Soomaaliyeed oo
Cabdirasaaq hadda gacan ma uusan taagan, marka ma waxaan diida aniga moogtahay inaan ku ma rabe.
Laakiin gacantoo la taagin micnaheedu maaha qofki inuusan hadlayn. Mikrofoonka haddaa uu qofku soo qabsado, micnaheedu waxa qofku waa hadlaya.
Hadda maya.
Weliba arrinta ehel waxaa oo nooga ah Shakuur moogta, ehel ninkaas waa moogta.
Shakuur ha naftirkiisa waa u baahnaa, isaga naftirkiisa waa u diray. Dhammaantiin soo dhawaada. Honorable Cabdullaahi Goodax Bar isagana waa nala joogaa, soo dhawow. Marka waxaan rabnaa bal arrintan inaan isla qaad qaadno. Next week's topic waa midka kor ku qoran, FG iyo Puntland vs SSC, the new reality, what's next? Geographical change-gaan dhacay, wax indhaha laga qasan kara maaha, waa wax reality ah. Dowladda federaalkana wuu saameynaa, Puntlandna wuu saameynaa, SSC na waa reality on the ground oo aan ayadana aan laga gamban karin. Marka taasay noqonaya dooda soo socota. Bal Cabdirasaaq, Dr. Cabdirasaaq, bal soo dhawow, what's your contribution marka?
Horta toobigii haddaanbu ku baraarugay ilaa waa bedeshay. Okay, toobig baa noo saarnaa, anigana kaasaan dee islahaa ka hadal. Kan hadda aad soo saartay
Kii hore wado.
Kii horaa jiro.
kan laftirkiisa waa ka hadlay.
May. Fiiri Cabdirasaaq, fiiri, the next week waa annaga waxaan sameynaa qaabka aan u shaqeyno waxay tahay markii topic uu dhammaan rabo waxaan soo dejinaa topica next week si dadka qolka nagula jiro oo doodan interest gareeya ay u ogaadaan next week waxa aan ka hadli doono.
Kan next week waa.
Marka that's a topic for next week, hadda kama hor dhacayno. Marka topicgii hore oo socday aan u baahannahay inaan soo gabagabayno. Marka ku soco, enlighten us, what's your view on this topic? Marka ku soo dhawow.
Ma horta dee dad badan baa ka hadlay runtii. Waa mahadsantahay Maxamed iyo Dhuux, labadiinaba iyo dadka ku jira meesha oo dhan dhammaan waa salaamaya. Dad badan baa runtii ka hadlay. Waxaan dhegeysanayay ugu yaraan 2 saac. Dadkoo dhan waxay isku raaceen Muuse inuusan tanaasulaynin.
Runtii aan waxaan qabaa inuu waktiga gadanayo oo go'aamadan hadda Burco ka soo gaday ee ka soo baxay. Kulley Shakuur baa dee nooga aqoon badan oo deegaan ka soo jeeda. Aan waxaan is leeyahay inta biyuhu ay kala degayaan oo wax kala degayaan ayaa maaragtay ayaa loogu talagalay. Anuu ma aaminsani sanad ka bacdi inuu horta sanadkan inuu tanaasulaya ma aaminsani. Sanad ka bacdina marka biyuhu kala degaan halkeedii bay ka bilaabanaysaa. Marka waxaan saas u leeyahay waxa weeye, ninka fahmi waayey reer 460 kilomitr dega, dagaalku markuu bilowday oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu yidhi garaadadii kala soo gala, turning point bay ahayd runtii. Dadku badanaa waxay eegaan garaadka kale, laakiin taas waxay muujisay in reerkaas dagaal ku midaysan yahay. Aniga maalintaasaan go'aansan aan fahmay dagaalkan inuu yahay dagaal midaynaya reerkaas. Weliba waxaan u malaynaya bishii February inay ahayd space la qabtay, waxaan ku idhi reerkani waxay degeen 450 kilomitir min Ceerigaabo ilaa Dannood, gudaha Doollo. Anano in Mukhtaar xasuusto, markaas xisaabta kuma jirin gurmud inuu u imaanaya, laakiin waxaan qiyaasayey reer intaa daadsan dagaalka xataa haddii awood loo sheegto marka hore guerrilla warku inuu ku dheeraanayo oo lagu jilcinayo, aakhirkana uu ku jabayo. Laakiin wixii oo dhan ba waxaa sahlay gala dagaalka. Gala dagaalkana waxay keentay iyo oo Garaad Jaamac Garaad Cali uu arrintaas uu yidhi markii dagaalku ka bilowday Laascaanood, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna uu yidhi soo gala garaadada, dadka reer Puntland degan oo ehelka yihiin waxay u caddaysay reerkan inuu ku midaysan yahay dagaalka, saasay ugu soo gurmadeen. Waani akhrinteeda waay. Marka Muuse iyo nimankan la jooga Hargeysa ee talada uu ka qaato waxay underestimation ku sameeyeen awoodda intaa la eg ee 450-ka kilomitir daadsan, oo haddana awood kale oo intaasoo boqol oo kilomitir daadsan ay dhabar ku hayso gurmud u soo fidisay, in oo 100 kilomitir ay gudaha ugu jiraan, halkaa inay horta ku dhammaanayso kulliga waa wada ogaan. Marka ninka intaa fahmi waayey, aniga akhrinteeda waxay tahay hadda horta isma casilayo. Kow, go'aamadan ka soo baxay Burco is just buying the time, biyuhu intay kala degayaan. Wax walbaana waxay ku xidhan yihiin dadkan hadda buurta Gacan Libaax fuulay say u akhriyaan bilaha soo socda waxa ka socda Somaliland. Maxaa yeelay Muuse ma ah Somaliland, ma aha Somaliland, ma aha Somalilantii 25-kii August, 24-kii August intaan Gooja Cadde lagu jebinin. Somalilantan hadda jirta ma aha Somalilantaas. Muuse maanta awood ciidan ma hayo, awooddiisii ciidan oo dhan 70% ama 80% wuxuu ku waayey dagaalka hadda ugu dambeeyey 25. Dadka marka xisaabaadka faraha badan ee ka jira Somalilanta dhexe, dagaalkan Gooja Cadde laftirkeeda waxbuu ka bedelaya. Marka aniga waxaan qabaa, anoon hadalkeeda ku dheeraynaynin, waxaan qabaa Muuse ma tanaasulayo. Alliancegii Muuse keenayna they are just buying the time. Aniga aaminsanahay, waa deegaan kama soo jeedo, Shakuur baa kolley dee ka hadli doona, laakiin aniga waxaan aaminsanahay markay biyuhu kala degaan inay halkeeda ka sii socon doonto. Wax walbana waxay ku xiran yihiin. Horta Sool waa ku raacsanahay, qof baa ka hadlayo, wuxuu lahaa mar hore, wuxuu lahaa dagaal Sool kama dhacayo. Anu ma aaminsani inuu Muuse dagaal soo qaadayo oo uu dagaal ku soo qaadayo guumaysiga dhulka uu ku soo qaadayo, maxaa yeele awood uu ku soo weeraro ma lahan. Waxaana ka imaan doona fashil kale oo xataa u dhammayn karaaba Somaliland laftirkeeda, soo dejin kara inay burburto. Marka anuma qaba in dagaal uu sii soconayo. Dagaalkan hadda Sool ana waxaan qabaa inuu istaagay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa on rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, haddii ay timaado siduu sheegaya Alxaaji uu ka baxay hadda meesha, haddii caqligu inta shaqeeyo ay alliancesigaasi ku wareejiso xukunka Ciroo kale waa laga yaabaa inta hadda hartay, anu Awdal ma garanayo meesha ku dambayn doonto, laakiin hadda inta hartay inay sii haysato oo marka ayagoo saas ah ay muddo sii wada socdaan oo markaas ay negotiation la galaan dowlad federaalah, qaab noocaas ay u shaqeeyaan waa dhici kartaa. Laakiin ani waxaan qabaa fursaddaas in Cira uu soo noqonayo, ani waxaan qabaa Cira uu noqonayo madaxweynaha soo socda, ani waxaan qabaa inay 10% ka yar tahay and they are buying the time. Allianceigaas jugtaan dhacday in dadka lagu dejiyo wax, yani arrimaha la khafiifiyo, maaragtay, dadka loo maaragtay loo tuso in nidaam dowladeed iyo uu sii soconayo, waxyaaba noocaasa. Laakiin anugu ma qabo in Muuse iyo xulafadiisa iyo dadka la taliya inay si easy ah ay awoodda ay ku wareejinayaan. Waa mahadsan tahay, Maxamedow. Kolley dee Shakuur baa jooga oo runtii dee deegaankani ka soo jeeda, wax badanna ka og. Waa mahadsan tahay. Anu kolley intaasun baan ku dari lahaa. Laakiin dagaalkan hadda ka dhacay Gooja Cadde oo lagu defeat gareeyey Somaliland wax badan buu ka bedelayaa Somaliland, no doubt, geographically iyo siyaasad ahaan.
Okay.
Aad baa u mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Exactly. Waa sheekadii dhuux hadday war makes state and state makes war. Anyway, new reality-ga oo on the ground wax la dafiri kara maahan. Ninka la yidhahdo Mukhtaar Alaska, adiga kolley matmatida umalaynaa saaxiibkay Salmaana gacanta u taagnay. Haddaa soo qabsana Mukhtaar, you can interject. Yaasiin oo asagana nin culusa, maasha Allah, aa nala jooga. Dad badan oo aan nagu soo biirin. Marka soo dhawaada, adoo Mukhtaar uu siina Salmaan iyo haddaad adigu soo qabsane, it's up to you, my friend.
Salaamu calaykum.
Ku soco Salmaano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta aad baan idin salaamay. Waxaan malaynaya waxaa igu dambeysay Mike SSC oo aan ka hadlo habeenkii Ilaahay u naxariistee haweenkii aadka loo jeclaa Jaamac kadii uu geeriyooday. Dhowr habeen baan isku dayay oo haddana waxaan isiri bal marmarka qaarkood dhegeysigaan ku fiicnaa. Oo markooda waxaan rabaa saddex wax inaan ka hadlo. Midda koowaad waxaan rabaa inaan ka hadlo SSC iyo xaaladday hadda ku sugan tahay. Midda labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo Somaliland iyo waxay uga dhigan tahay jabkii ka soo gaaray Gooja Cadde. Iyo midda saddexaad oo siduu noqon karo mustaqbalka siyaasadeed ee SSC marka laga eego dhanka maamulada. Waa mid aan ku hormare. Horta wax meesha ka dhacay waxay ahayd dee horta wax Soomaalidu ay aad uga hadasho oo u saadaalisay kibirku meesha ku dambeeyo iyo arkiwaagu, ma garanaysa. Waxaan u malaynayaa laba gabay waxaa jira haddii Muuse Biixi u dhegeysan lahaa uu asagu magaciisa unuusan ka dhex heleene uu characterku yahay uu ka dhex fahmi lahaa. Gabayga koowaad oo aan aad ula yaabo waxaa waaye, qofkii dhegeystana uu yaabi doono, waa gabay Gardarro la dhaho uu leeyahay ninka la yidhaahdo Dhowdan, Abwaan Dhowdan. Toos buu u sheegayaa ninkii yacni inta wax lagu qabsado kii dulmanaayo xanaaqsan oo yacni meeluu tala ka bilaabo garan la, iyo kii kaloo anaa galabta joogo dhihi gooxndhasheedaan markuu leeyahay. Kii kale wuxuu leeyahay war meesha maa lahaan jirin, laakiin galabta anaa joogay, Ingiriis baa siiyey. Gabayga labaadna waxaa weeye gabaygii la oran jiray Ismaaciil Mire oo raggu kibirka waa lagu fakaa lugaada. Labadaa gabay waxaan u malaynayaa hadduu si fiican u fahmi lahaa natiijada Gooja Cadde iyo waxa ku dambayn doonto way u sheegi lahaa, intaasuu ka fahmi lahaa. Waa midda labaad waxaa weye fursad fiican bay hadda waxay siisay horta Somaliland inay dib isku qiimayso oo dhahdo dee diba shimbirba hadday qoorqabad biyo ku cabi weyday, dad dhan oo ma garanaysa dhulka intaa la eg degan wax aysan waxba ka garanayn oo aysan ma garanaysaa ii sheeg aysan taariikh ahaana uga mid noqon in hadda lagu khasbo, yacni waxaan soconayn inay tahay. Waxaan malaynaya waxay ugu filan tahay inay ku cibro qaataan oo dib ay u eegaan mustaqbalka siyaasadeed ee meesha ay degan yihiin. Taas waa mid. Arrinta Somaliland arrintan waxay uga dhigan tahay runtii, waxay uga dhigan tahay jab military oo xoog badan iyo jab siyaasadeed oo yacni fikirkii ahaa dee sheeg Somaliland democracy oo ma garanaysaa horumarsan oo Oo ma garanaysa, waxaa ku xigtay Somaliland dadkii laynaysa, Somaliland yani caruur iyo masaajid iyo meel kasta duqeynaysa. Haddana internally, ma garanaysaa, ay baashi dib ay ugu soo foorarsanaatay. Marka aniga waxaan u malaynaya horta Muuse Biixi isma casilayo, sababtoo dictatorska hadda, actually dadka hadda siyaasadda inoogu jira oo ragga odayaashayo, ama siyaasad ha noqoto ama ururada bulshada ha ku jiraan ama institutionada kale ku jira, waa rag garaadsaday xilligii dowladda militariga ahayd. Marka qofka yani qofka adagoo mucangaga waxay culture bay iska noqotay, moogta. Masaajidyadii baa arkaysa iyadoo qof uu 30 sano iska joogo oon dadkii kale aan magaranaysa. Marka waa ma filayo inuu isbedeli doono oo waxba iska bedelayaan, waxba iskama bedelayaan, laakiin waxaan isleeyahay waxaa soo bixi doona forces kale oo isheeg oo challenge gareeya waxa hadda socda. Isheeg arrintan hadda yani dadka la midaynayo oo dagaal loo midaynayo waa one of the stages of grief oo iska fade out garoobi doona. Laakiin runtu marka uu caqliga saliimkaa soo dego oo la isweydiiyo maxaa inoo dana, waxay noqon doontaa in runtii dib loo qiimeeyo projectiga dhan oo gooni istaaga, sababtoo ah 91kii markii Somaliland ay go'aysay, eliitka sheeg beesha reer Sheekh Isxaaq, ragga ugu aqoonta badan, projectigan inuusan macquul ahayn way ogaayeen. Laakiinse rag shacbawiin oo magaranaysa populist oo magaranaysa baa dadkii dhex booday oo Musabixi ahaan uu ku jiro. Silaayo aragti horu leeyahay, laakiin markii dambe xataa wuu isbedelay. Laakiin raggii ma garanaysaa Tuur lahaa iyo Buubaa iyo ragga odayaasha waxay u arkeen projectkan inuusan ahayn viable, inuusan ahayn in mashruucan la geed qaadin inuu yahay. Marka waxaan u malaynayaa dib baa la isugu laaban doonaa oo chance fiican bay noqon doontaa. Shirkan oo toba ka dhici doonana waan arki doonaa oo awda. Marka waxaan u malayn doonaa waxay noqon doontaa in dib projectiga loo eego, kadibna ma garanaysaa ay soo baxaan. Laakiin dowladdii federaalka ahayd oo arrintaas baritaari lahayd hadda doorkeedu aad buu u hooseeya. Waa dhinacaas. Arrinta kale oo aan marka arrinta dhinacaas ku dambeyn doontaa, mana filayo laakiin inay dagaal ahaan iyo Puntland iyo Somaliland labaduba dagaal kama dhici karaan saa haddaan u qiyaasay, sababtoo ah dadku 30 sano ilaa 25 sano bay waxay ku jireen maamul iyo xoogaa deganaan ah. Marka haddii xitaa maamul laga guuro, filmayo in ma garanaysaa muddo badan ay dadku isdagaalaan, sababtoo ah wax xiisa u qaba ma jiraan. Dadku I think way daaleen. Marka sababtoo sabab sida SSC oo kale, SSC arrinta ka dagaalamaysay ma ahayn arrin yani dhulka ka guur qof la yidhaha, I think wax u harsanba ma lahayn. SSC waxay ka dagaalamaysay, yani waxay marayeen meeshii halkaasi dhuunta survival bay marayeen, ma garanaysa. Laakiinse goboladan oo kale hadday isdagaalaan xataa oo dhexda ay qabailada ay istaataan, wax badan ma sii jirayaan. Waxaan malaynaya durba voice of reason inuu soo baxo, sida Muqdisho oo kale hadda, ma garanaysa, markii doorashadii oo kale in ma garanaysa dadku ay dib iskula hadlaan waa fududahay. Taas waa arrinta kale SSC oo aan rabo inaan hal talo oo degdega oo aan siiyo. Waa midda koowaad. Waxaa dhici doona hadda Laascaanood waxay noqon doontaa dad badan baa imaan doona oo runtii oo qayb weyn dhaqaalaha ka tari doona. Marka maamulku waa inay u diyaar garoobaan inaa dadkaa imaan doona iyo meelaha ay tegi lahaayeen. Weliba dadka ganacsatadana hadday investigaraysan karaan meelaha, ma garanaysa, dadku ay booqanayaan, magaaladan waxay u tahay xoogaa ii sheeg ee dhaqaale soo celina. Dadkuna runtii way aad bay u xiiseynayaan inay soo arkaan magaaladii oo ma garanaysa ay booqdaan. Marka in yani waxyaalaha yani ii sheeg dadkaas soo dhaweyntooda in magaalada laga taageero waa muhiim. Arrinta labaadna waxaa weye dib u dhiskii magaaladii iyo goobihii waxbarashada. Taas waxaa loo mari karaa maadaama weli aan dowladda federaalka ay aqoonsatay runtii guddigii 45 marka la dhisay, laakiin haddana waxay samayn kartaa, ii sheeg, yani xataa waa Puntland waa loo mari karaa maadaama weli aysan si fiican u kala bixin. Laakiin waa in la helaa noloshii, waa inay caadigeeda kusoo laabata, waxbarashadii, jidadkii, meelihii, magaranaysa, miinooyinku hadday jiraan, haddii la hayr garayn karo xataa, magaranaysa, miina baar meelaha qaarkood inaysan dadku iyo xoolaha iyo xooga soo gaarin. Waa arrimaha amniga. Mustaqbalka waxay noqon doontaa runtii Arrintan SSC waxa aad u sii fogeeyey waxaa weeye Puntland aragtideedii ahayd SSC annaga naga mid tahay. Runtii aragtidaas waa aragtida ugu badan oo Somaliland oo guusha siisay. Puntland runtii hadda cashar badan bay ka baratay. Cabdiweli Gaas oo aan dhegeystay hadalkiisii, waxa aad uga mid ahaa inuu aad uga qoomameeyey inuusan taageerin SSC inay state gooni noqoto xilligu meesha joogay. Marka waxaa moodaa inay Puntland derbiga soo taabatay. Sidan hadda ma garanaysaa Dhulbahanta iyo SSC oo dhan ay ku qanacsan yihiin, waa sida isku keeni karta gobol SSC, waa sida isku keeni karta SSC, isku hayn karta oo aan taageero siinin gooni ugoosadka. Marka Puntland u malaynmay qofkii hadda isku gelisay goboladaas. Dowladda federaalka ah constitutionally mas'uul ayada ka dhulka oo dhan. Caqligu dee hadduu shaqeeyo oo
Salmano, kaas that's a topic for next week. Hadda topican ka hadlayna wuxuu ahaa dhuuxu haddaa ku soo celi karto, kor ku soo qori karto topigeeni hore kan just next week aan dadka u sii aan u sii fallayna waxaan ka hadli doonaa next week, laakiin dadka hadda aan ka hadlayna.
ha
Maya, cabaar uu ka hadlay Salmaan, laakiin Salmaan soo koob 30 seconds. And waxaan ka hadlaynay what's now, hadda kadib Somaliland, maadaama waxaan ay dhaceen hadda iyo kadib, gadaal ha u fiirin, laakiin maxaa dhici karo, maxaa cusub, maxaa habboon, maxaa is leedahay?
Horta haddaan waxaan is leeyahay hadda dagaal dambe ma jirayo, sababtoo military ahaan yani aad baa loo defeat gareeyay ninka la yidhahda Muuse. Hadda wuxuu sameeyey, hadda dagaalka uu isku dayo waxa weeye waa muqaamara, yani waa qaris ahayd. Hadda u malaynayo qaris kutuurnimadaas durbaan badan in loo sii qaraacayo, so yani wax xiisaa hadda ma lahan. So ma filayo Habar Jeclo iyo Garxajisna waxaan u malayn doonaa caqligooda way qabaan. Hadda Muuse u malaynay inay de Muuse wax dambe oo hor ordayaan, sababtoo ah hooy iyo aabba waxay dhihi doontaa 1000-kaa kilomitir dadka isla degan colaadaasna u malayn mayo inay maal gashan karaan qabaa'iladaas meesha degan. Marka way ku diidi doonaan Muusan hadda dee doorasho unbaa hadda la aadi doonaa, laakiin ma ka tanaasuli doono inuu soo sharaxo, waa ninka madaxa adag. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye runtii in meeshaas ay iska deganaato, qofkii yimaadana hadduu dee projectigan uu dib u qiimeyn gebigiisaba uu ku sameeyo, fursad fiican buuna u haystaayo. Hadda shacabka 100% meesha ma joogaan. Hayo.
Waa mahadsantahay Mukhtaar. Haddaadta kugu xigo malinaa Mukhtaar, sidee u aragtaa Somaliland maanta kadib, after August 25 kadib, doorashooyinka? Muuse Biixi mase jiri doonaa? Dagaal ma la soo qaadi doonaa mase maya? Dadka waxaa moodaa saddex qof baa hadda tiri uun dagaal ma jiri doono, oo aniga iyo Salmaan iyo qof kale ka mid ahay Cabdirasaaq, laakiin dadka badanaa waxay leeyihiin dagaal buu soo qaadaya, laakiin haban yaraatay ma aaminsan inuu dagaal soo qaaday, sababtoo ah dadka oo ganacsatada iyo dadka qaarkood oo tiro badan, dad oo isleh ninkan wuu idin fashilay iyo fashil daba keenin aan u diidi doono. Bal soo dhawaab Mukhtaar.
Haa, ma waxa weeye, waad mahadsan tahay Maxamed Mukhtaar. Waan salaamaya aqoonyahan Maxamed Mukhtaar, Yaasiin iyo waxa weeye Soomaali activist iyo waxa weeye Shakuur iyo Salmaanna waan salaamaya, Rashiid iyo Hayli intii waxaa sara saaran. Waxaan kaloo si weyn u salaamayaa wasiirkeenii hore, xildhibaan hore Cabdullaahi Godax Barre. Cabdil Fadil inuu xildhibaan yahay, laakiin Godax Barre waan salaamayaa. Wuxuu soo noqday wasiirkii arrimaha gudaha iyo federaaliinta iyo wasiirka waxbarashada, inta badan xasuustaa. Sidoo kale waxay la joogtay oo aniga inaabtida aho oo aanu saaxiib nahay oo Khadra Ducaale, wasiiradoodii hore federaalka, way la joogtaa, way dhegeysanaysa. Waxaan jeclaan lahaa Khadra inay weliba soo qabsato mayga aynuu diro. Waxaan kaloo aad u salaamayaa Cusmaan Cabdiraxmaan Faroole oo xagga hoose fadhiya, aqoon-yahan Soomaaliyeed, isla waan salaamaya. Runtii waa madal muhiima oo dad isugu yimaadeen, runtii maskaxda tuujinaya. Haddii aan u soo noqo topiga Muuse Biixi, Muuse Biixi waa sii joogaya Hargeysa. Fursaddaana waxaa siiyey kuwa mucaaradka ah. Unfortunately, waxa weeye waxay ahayd markii Muuse Biixi uu yidhi waa aarsanaynaa, inay ku raacaan ma ahayn ninka la Ciro iyo ninka la Faysal Cali Waraabe.
Taa bedelkeeda waxay ahayd kuwa mucaaradka ee shacabku inay ku bannaan baxaan Muuse Biixi si meesha uga baxo, because waxaa soo martay fursad taariikhiya baa soo martay. Nasiib daray ahayd. Anigu waan isweydiinayey qolyaha mucaaradka ah iyo shacabka reer Hargeysa ama reer Somaliland fursad dahabiyaa soo martay. Dabcan way ogyihiin oo Muuse Biixi waxa weeye ciidan ahaan waa looga adkaado, ciidanka kuma kordhin karaan, laakiin waxay ahayd halka ay ka mudaharaadayaan Hargeysa ay leeyihiin waanu aarsanaynaa iyo waxna ay shubayaan, waxay ahayd Muuse Biixi inay ka aarsadaan oo ku mudaharaadaan bay ahayd. Sababtoo markaad meel madax ka tahay oo aad ku fashilanto ummaddii markaa madaxda u ahayd dhinacay noqotaba, waxa weeye waxaan ka hadlayaa intii Somaliland la yihahdo SSC weliga Somaliland ma ahayn. Laascaanood bay xoog ku joogeen in muddo ah, Laascaanoodna waa laga saaray, laakiin waxay ahayd intan waxa weeye hadda Somaliland waxa weeye ka shaqayso oo cashuurta ka qaado oo maamulkeedu ka shaqeeyo, shacabka jooga inay isu soo baxaan bay ahayd oo ku mudaharaadaan oo fursadda ka faa'iidaystaan. Laakiin kamay faa'iidaysanin, waqti bay siiyeen kuwa mucaaradka aan, waqti bay siiyeen, waqti fursadda habiga bay siiyeen. Anigu waxaan aaminsanahay hadda markaan eegay wax badan eegay social mediaha eegay hadalkii Muuse Biixi in ay dhammaantood xisbiyadii mucaaradku raaceen. Faysal Waraabe tuutuu soo qaatay, suldaankii guud ee Isaaq oo nin Garxajis ah tuutuu soo qaatay, waa arkayseen fursadda iyagaa siiyey. Marka halkaa waxaa iga muuqata Muuse Biixi inuusan meeshan ka tegayn, kama tegayo, laakiin fursad bay heleen, ciddii ka faa'iidaysan lahayd bay may helin. Emotional bay waxaweye qaaday. Gooja Cadde in laga saarayo dadku waa ogaayeen, laakiin xilliga lama ogeyn, xilligii waa yimi. Taa beddelkeeda waxay ahayd inaysan Muuse Biixi ku raacin caadifad qabiil ku raacin. Kuwan buuraha saaran Gacan Libaax dee Muuse la qabiil bay yihiin. Waxay ahayd kuwa laftigoodu inay shacabkooda ku yidhaahdaan waa ku mudaharaada oo ka faa'iidaysta baasha, laakiin kamay faa'iidaysan, nasiib darro. Markaan dhinac walba ka eego, Muuse Biixi inuu dagaal soo qaado waktigaa sheegi doona, una malayn maayo inuu soo qaadayo, weliba u malayn maayo haddii uu jiro qof in yar maskaxdiisa ay ku jirto wax yaro oo waxa weeye taa ama aqoona oo ah beeraha deriska aan nahay anigu Mukhtaar ahaan oo waxa weeye aad garanaysaan inay mar dambe ka ogolaanayaan Muuse Biixi inuu soo dhex maro iyaga laftigooda ciidan ka soo qorto, isla markaana isa soo nidaamiyo. Hadduu isa soo nidaamiyo arrin khatara wey. Arrintan waa arrinta garaadadu waxa weeye maalintii dhaweyda bishuu ahay 25-ka markii lagu kala baxay Maraaga iyo Gooja Cadde iyo Xargeye, markii lagu kala baxay isimadu waxay aadeen meel la yidhaahdo Guulays bay aadeen, ciidan ba halkaas bay aadeen. Sababtii u aadeen waxay ahayd in ciidamadan aysan gelin magaalada Oog iyo Caynaba. Dabcan Oog waa galeen, laakiin waa laga soo saaray. Muuse Biixi isagoo Oog difaacan kari waayey oo saldhigiisii ugu weynaa ah oo Gooja Cadde laga qabsaday, mar dambe hadduu dagaal soo qaado waxay u muuqanaysaa qof isqarxinaya, ismiidaamin waxa loo yaqaano. U malayn maayo inay ka yeelayaan. Arrintaasi waa arrin runtii xasaasiya wey. Weliba waa arrin haddii uu sameeyo oo kuwan waxa weeye SSC iyo beelahan Hartiya meesha fadhiyaana ay waxaweye jawaab ka bixiyaan, marka ay Caynaba tagaan dadka Soomaaliyeed way u bilaabi doonaan. Waana sababta aan u aaminsanahay in aysan beelaha deriska ahi ka aqbali doonin Muuse Biixi mar dambe inuu dagaal soo qaado. Laakiin nasiib dar, Muuse Biixi waa la taliya. Muuse Biixi waxaa la taliya Maxamed Kaahin, Saleebaan Gaal iyo Adna Aadan. Adna Aadan oo 2023 August soo xidhatay tuute soo xidhatay iyo Faysal Waraabe. Talada ay bixin karaan oo siin karaan Muuse Biixi waa naqaanaa. Talada ay siin doonaan waxa weeye waa taladii hore oo waxa weeye ay siiyeen oo uu ku soo jabay weeye. Haddaba waxaa loo baahan yahay caqligu inuu shaqeeyo.